Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa habeennimo Khamiisa, bishuna ay tahay 15-ka Oktoobar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah orodyahanka Mo Faarax oo xil looga dhiibay dalka Jabuuti, xanuunka COVID-19 oo u muuqda inuu ku soo labakacleeyey Somaliland iyo khatarta ilaa hadda jirta. Sidoo kale warkayga waxa aad ku daawan doontaan dowladda Sacuudiga oo ku guuldaraysatay codbixin ka dhacday Qaramada Midoobay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Muxuu yahay xilka dowladda Jabuuti u magacowday orodyaanka Mo Faarax? Orodyaanka u dhashay dalka Ingiriiska, asal ahaana ka soo jeeda Somaliland, Mo Faarax ayaa loo magacaabay safiirka wakaaladda dekedaha iyo aagga cashuuraha ka xorta ah ee dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa magacaabista xilka shaacisay Jimcihii lasoo dhaafay oo taariikhdu ku beegnay 9-kii bishan Oktoobar, oo madaxweynaha dalkaasi xadhigga ka jaray mashruuc lagu horumarinayo dekeda weyn ee dalka Jabuuti, taasoo lagaga dhigayo aagga cashuuraha ka xorta ah. Waxaanu ku faraxsannahay in uu Mo Faarax nagala soo qayb galo xafladda lagu daahfurayay dib u cusboonaysiinta dekedda Jabuuti. Waxaanu ku faraxsannahay in Sir Mo uu noqdo safiirkayaga cusub oo aan rajaynayno inaan iska kaashanno mashaariicda mustaqbalka. Sidaasi waxaa lagu sheegay qoraal uu weheliyo sawir ay wadajir u galeen madaxweynaha Jabuuti iyo orodyahan Mo Faarax oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale, kaas oo lagu baahiyey barta Twitter-ka wakaaladda dekedaha iyo free zone-ka Jabuuti isla maalintii ay qabsoontay xafladda daahfurka mashruuca ballaadhinta dekedda Jabuuti. Maalin kadib munaasabadda daahfurka mashruucan oo ku beegan 10-kii bishan Oktoobar ayaa qoraal lagu baahiyey barta Twitter-ka ayaa lagu xusay qada sharaf ay wakaaladdu u samaysay Mo Faarax si loogu dabaaldego xilka safiirnimo ee loo magacaabay. Dekedda Jabuuti waxay maanta soo agaasintay qada sharaf lagu weyneynayo safiirka iyaga cusub Mo Faarax. Xidhiidhka u dhexeeya Jabuuti iyo Sir Mo Faarax waa mid qoto dheer, waxaananu ku waxan weynahay inaannu si wadajir ah uga wada shaqayno inaan soo bandhigno khayraadka Afrika. Sidaas ayaa lagu sheegay qoraal lagu baahiyey barta Twitter-ka ee wakaaladda dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee dalka Jabuuti. Warbaahinta caalamka qaarkood oo ka faallooday war ayaa arrin xiise dheeraad ah ku lamaan tahay ku tilmaamay in orodyaanka Mo Faarax oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland uu noqdo safiirka dekedaha Jabuuti oo tartan kula jirta dekadda Berbera oo dhowrkii sanno ee u dambeeyey laga waday dib u ballaadhin iyo casriyeyn ay ka waday shirkadda DP World oo maalgashi ballaadhan ku samaysay. Qorshaha horumarinta dekadda Jabuuti ayaa la mid ah mashruuca horumarinta dekadda Berbera oo yeelanaya aagga cashuuraha ka caagan, kaas oo ah suuq ganacsi oo bilaa cashuur ah. Xilka safiir sharafeedka ayaa ah inuu qofku hay-ad ama shirkad danaheeda gaarka ah ugu matalo fagaarayaasha caalamka, iyadoo laga faa'iidaysanayo magaca iyo sumcadda uu dunida ku leeyahay. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa Jimcihii lasoo dhaafay daafura mashruuc lagu horumarinayo dekadda Jabuuti oo loo qorsheeyey in laga dhigo suuqa ganacsi ee ugu weyn Bariga Afrika, sida ay sheegtay wakaaladda dekadda Jabuuti. Ma jiro war ka soo baxay orodyahanka Mo Faarax oo uu ku xaqiijinayo inuu mas-uuliyadda xilkan uu u qaaday dowladda Jabuuti iyo in kale. Xanuunka COVID-19 oo u muuqda inuu ku soo laba kacleeyey Somaliland iyo khatarta ilaa hadda jirta. Laga bilaabo bishan Oktoobar, 100-ka qof ee xanuunkan laga baadho waxaa laga helay 10 qof ama in ku dhow. Xanuunka dunida aadka ugu faafaya ee COVID-19 ayaa u muuqda inuu dib ugu soo labakacleeyey Somaliland. Waxaa soo badanaya dadka uu soo ridanaya xanuunka oo markii hore la aaminsanaa inuu ka dabar go'ay gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Ma jirto wax war ah oo la xidhiidha in xanuunku soo labakacleeyey.
Oo ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ama hay-adaha kale ee qaabilsan ka hortagga xanuunka. Balse ilo wareedyo xoogaal ah ayaa wargeyska Geeska Afrika u sheegay in goobaha lagu sameeyo shaybaadhka xanuunka COVID-19 ay ku soo badanayaan dadka laga helayo. Xogta uu wargeyska Geeska Afrika hela ayaa sheegaysa in bishii hore 100-ka qof ee laga baadho xanuunka COVID-19 laga helayay hal qof ama dhammaantood aan laga helayn. Balse bishan Oktoobar ayaa xaaladu isbedeshay, waxaana la sheegay in 100-ka qof ee la baadho 10 ka mid ah laga helayo ama in ku dhow, taasi oo muujinaysa khatarta jirta inta ay leeg tahay. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo Guddiga Qaran ee kahortaga xanuunkaasi ayaa markii ay qaadeen xayiraadihii lagu soo rogay dadweynaha, waxa ay ku taliyeen in dadku foojignaadaan, islamarkaana aanay daynin isticmaalka gacmogashiga iyo gafuur xidhka. Laakiin talooyinkaasi dadka qaatay waa ay yaryihiin. Dowladda Sacuudiga ayaa ku guuldaraysatay inay xubin ka noqoto Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee waxaa golaha oo ka kooban 47 wadan ka mid noqday dalalka sida aadka ah ugu tuntay xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushku. Doorashada lagu soo xulay xubnaha cusub ee Guddiga Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ahayd mid qarsoodiya, waxaana shalay ka mid noqday dalalka Bolivia, Britain, Shiinaha, Kuuba, Faransiiska, Gabon, Ivory Coast, Malawi, Mexico, Nepal, Bakistan, Ruushka, Senegal, Ukraine iyo Usbakistan. 3 sano ayay ka mid ahaan doonaan golaha, waxaana muddo xileedkooda uu bilaabmi doonaa 1-da bisha Janawari ee sanadka 2021. Sacuudiga oo dhaqaale xoogan ku bixiyey Qaramada Midoobay ayaa khubarada ay sheegeen inuu ku waayey kursiga uu u tartamay dagaalka uu ku wado waddanka Yemen oo sababay masiibo bini'aadamnimo tii ugu xumayd ee adduunka lagu arko sannadihii dhowaa, iyo dilkii weriya Jamaal Khashoggi oo lagu eedeeyey inuu amarkiisa lahaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan. Ka mid noqoshada dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka mid noqday Golaha Xuquuqda Aadanaha ayaa cambaareyn xoogan kala kulmaya hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.